Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Midowda Musharaxiinta oo ka digay heshiis qarsoodi ah oo ay galeen Farmaajo, Fahad Yaasiin, Mursal iyo Roble, iyo beesha caalamka ay ka codsadeen inay soo farageliso arrintani. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay khadcaas oo aan laga gudbi karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo boobka doorashada ku tilmaamay in halis uu ku yahay aayatiinka dalka. 7 milyan oo Soomaaliya oo mashruuc cusub ku heli doona koronto bilaasha. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya askari ka tirsan ciidanka dowladda oo dilay hooyo ilmo agoona korinaysa. Ololaha doorashada ee Saciid Deni oo laga bilaabay Muqdisho, iyo isimada Puntland oo go'aan cusub ka soo saaray xiisadda BSF kadib baaqii uu diiday Saciid Deni. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa walaac xooggan ka muujiyey heshiis ay sheegeen in ay galeen Farmaajo iyo madaxda kale ee dowladda, kuwaasoo aragti ahaan la safan Farmaajo. Midowda Musharaxiinta ayaa walaacan la wadaagay beesha caalamka, iyagoo sheegay waxaa Soomaaliya ka socda inay yihiin boob ay ku heshiiyeen shakhsiyaad gaara oo doonaya in dalka qalalaasa ay geliyaan. Golaha ayaa sheegay inay heleen xooga la xiriira kuraas badan oo golaha shacabka in loo xiray shakhsiyaad ay wadato Nabad iyo Nolol oo xitaa aan lagula tartami karin. Waxay si adag uga digeen in dhibaatada ka dhalata boobka doorashada uu mas-uuliyaddeeda koowaad qaadi doono Farmaajo, iyadoo shakhsiyaadka ku heshiiyey, sida Midowda Musharaxiinta ay tilmaamayaan, in ay boobaan doorashada ay ku sheegeen Farmaajo, Rooble, Fahad Yaasiin iyo guddoomiyihii golaha shacabka, dhowaana mar kale dib loogu doortay kursigiisa xildhibaannimo, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Midowda Musharaxiinta ayaa u muuqda inay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen Roble, iyagoo ku eedeeyey in si toos ah uu ula saftay Farmaajo. Waxaa lasoo warinayaa sababta Roble uu kaga aamusan yahay inuu ka jawaabo qayladhaanta mucaaradku inay tahay in isaga iyo Farmaajo ay doonayaan in doorashada ay sii socoto oo shirar iyo kulamo kale aan wakhtiga lagu lumin. Geesta kalena, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay qadacaas oo aan lagu gudbi karin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali karin in meesha laga saaro xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta oo ah xaq dastuuriya. Waxa uu si adag u sheegay in qadcaas oo aan lagu gudbi karin ay tahay xorriyadda muwaadinka, xilli doorashooyinka dalka ka socda qaar ka mid ah muwaadiniinta lagu duudsiiyey xaqooda sharciga ahaa. Waxa uu intaasi ku daray in laga maarmaan ay tahay in xilligan lagu jiro doorashooyinka dhowridda xuquuqda asaasiga iyo in muwaadiniintu ay helaan fursad siman. Ugu dambeyn, Shariifku waxa uu sheegay in haddii la waayo xorriyaadka asaasiga ay ka dhigan tahay in dowladnimo aysan jirin, taasoo uu ku sheegay in si adag ay kaga soo horjeedaan ayna tahay lama taabtaan in qofka xorriyaddiisa laga qaado. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame boobka doorashada waxa uu ku tilmaamay mid halis ku ah aayatiinka dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xubin ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in loo baahan yahay doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in musharaxiintu aysan diidanayn oo doorasho dalka ka dhacda, balse ay ka soo horjeedaan boobka, handadaada iyo in meel layska dhigo odayaasha saxiixayaasha ah oo waqti dheer ka qaybgelayay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in haddii laga diido soo jeedintooda in la saxo qaladaadka iyo joojinta boobka doorashada, in aanay mar kale kala hadli doonin arrimahan, siduu hadalku dhigay.
Doorashada golaha shacabka ah ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxay ka taagan cabasho iyo eeda la xiriira daahfurnaanta tartanka. Labada madaxweyne ee maamuladaasi, Laftagareen iyo Qoorqoor, ayaa ku soo baxay doorashooyin dhiig ku daatay oo ka dhacay Baydhaba 2018 iyo Dhuusamareeb 2020, kuwaasoo taageero ciidan iyo hubba ka helay xilligaas madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kalena, 7 milyan oo Soomaaliya ayaa mashruuc ku heli doona koronto bilaasha. Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey lacag dhan 150 milyuun oo doolarka Maraykanka oo malaayiin Soomaaliya looga caawinayo inay helaan koronto qiimo jaban ama iska bixiyaan biilasha korontada. Mashruuca soo kabashada korontada Soomaaliya ayaa kordhin doona helitaanka korontada 1.1 milyan oo qoysas Soomaaliyeeda, marka si kale loo dhigana ah 7 milyan oo qof oo 3.5 milyan oo ka mid a ay yihiin haween. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in 9 milyuun oo ka mid a 15-ka milyan ee Soomaalida aysan haysan adeeg koronto, islamarkaana qiimaha korontada Soomaaliya uu yahay mid ka mida kuwa ugu sarreeya dalalka caalamka. Sida lagu sheegay warbixinta Bangiga Adduunka, mashruucan ayaa sidoo kale sare u qaadaya adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, isagoo helitaanka koronto ka caawin doona 205 xarumood oo caafimaad iyo 380 iskuul. 90% korontada Soomaaliya ayaa waxaa laga helaa motooro yaryar oo ay leeyihiin shirkado gaar loo leeyahay, taasoo aan ku filnayn baahida shacabka ee hadda iyo tan mustaqbalka, sida uu sheegay Bangiga Adduunka. Warbixintan Bangiga Adduunka ma sheegin habka loo maareyn doono lacagtan iyo haddii la marsiin doono dowladda federaalka ama ururada aan dooliga ahayn. Dhanka kalena, askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dilay hooyo ilmo agoona korinaysay. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dilay hooyo ilmo agoona korinaysay. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu xaafada Xoosh, degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ku dilay haweeney ay xaafada dariska ahaayeen. Haweeneydan la dilay oo lagu magacaabi jiray Faadumo Cali Cismaan Vay Beeso ayaa korinaysa caruur agoona, waxaana askariga dilay ay ahaayeen daris isku xaafada. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in sababta dilka ay ka dambeysay kadib markii haweeneyda caruurteeda ay wadada ku ciyaarayeen uu qori ku taagay, hase yeeshee iyada oo doonaysa inay u dacwooto sargaalka askariga xukuma uu askarigii haweeneydaasi intaysan dacwanba dilay. Qaar ka mid a ehlada haweeneyda la dilay ayaa waxa ay sheegeen inay ahaayeen mid la tacaasha nolol maalmeedka caruurteeda, islamarkaasna uu askarigaasi u dilay si xaaqdara ah. Waxa ay ugu baaqeen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya inay gacanta kusoo dhigaan askariga dilka geystay oo goobta ka baxsaday, kaas oo laamaha ammaanka Soomaaliya ay ku raad joogaan. Dhacdooyinka la xiriira dilalka ay qaarkood geysanayaan askarta dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay magaalada Muqdisho. Geesta kalena, ololaha doorashada Siciid Deni ayaa laga bilaabay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa Muqdisho waxa ay ka bilaabeen ololaha doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la filayo inuu isku soo sharxo xilka madaxweynimada ee Soomaaliya, sida uu ogaaday dabagalka wararka. Madaxweynaha Puntland Dani ayaa magaalada Muqdisho ka qortay shakhsiyaad sirta iyo xogta siyaasada Muqdisho u qaabilsan, kuwaas oo ka shaqeyn doonaan qorshihiisa doorashada. Kooxdan waxay iskugu jiraan siyaasiyiin dhalinyaro ah, xildhibaano hore, dad hadda xildhibaano u sharaxan iyo suxuufiyiin. Shaqada ay dadkan Siciid Deni u qaban doonaan ayaana ah inay u keenaan: 1, guuxa magaalada Muqdisho yaala; 2, caqabada musharaxiinta Hawiye haysta; iyo 3, ka iibinta beesha Hawiye inuu Dani dhismi karo waxna ku darsadaan. Siyaasiyiintan howshan loo xil saaray ayaa magaalada Muqdisho ka samaysteen xarumo iskugu yimaadaan, islamarkaasna ay ku ururiyaan xoogaha, waxaana mashruucan bil kasta lagu bixinayaa lacago tobanaan kun oo dollara. Dani oo la filayo inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku arka inuu yahay siyaasiga keliya ee Farmaajo kaga guuleysan kara kursiga Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta u taagan xilka madaxweynaha ee kasoo jeeda beesha Hawiye ayaana waxaa ugu cadcad Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo labadaba hore usoo noqdeen madaxweyne. Hase yeeshee, tirada musharaxiinta Hawiye oo aada u badan darteeda waxaa laga cabsi qabaa in si lamid ah 2016-kii laga dhex bixiyo kursiga madaxweynenimo. Dhanka kalena, isimada Puntland waxa ay go-aan cusub kasoo saareen xiisada ciidamada BSF kadib baaqii uu diiday Dani.
Qaar ka mid ah ismada Puntland ayaa waxa ay baaq cusub ka soo saareen xiisada ka dhex oogan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hore ee ciidamada BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Isimada soo saare baaqan oo gaaraya 12 ayaa taageeray go-aanadii horey ee uga soo baxay isimada ka horeeyay, marka laga reebo hal qodob oo ah in milkiyadda hubka ciidanka iyo agabka kale ee BSF loo reebo agaasimaha xilka laga qaaday. Go-aankii isimadii hore, gaar ahaan qodobka dhigaya in hubka iyo hantida BSF si gaara u qaato agaasimihii hore, ayaa waxaa ku gacan seray xukuumadda Puntland oo ku tilmaamtay mid meelka dhac ku ah sharafta dowladnimada, khatarna gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiiragelinna u sameynaysa musuq maasuqa iyo boobka hantida ay dowladda uga mas-uulka tahay shacabka Puntland. Baaqan cusub ee isimada kasoo baxay ayayna kusoo jeediyeen in agaasimihii xilka laga qaaday loo reebo agab iyo ciidan ku filan amnigiisa, maadaama bay yiraahdeen uu kusoo shaqeeyay xaalad adag. Isimada ayaana sidoo kale taageeray baaqii isimada ka horeeyay ee ahaa inay dhaqan gasho wareegtadii uu madaxweyne Deni xilka uga qaaday agaasimihii hore 24-kii Nofembar 2021-ka. Isimadan ayaana soo saareen qodobada kale ah: 1, in hantida BSF laga reebo agaasimihii hore, agab iyo ciidan ku filan amnigiisa maadaama uu soo shaqeeyay la siiyo. 2, anagoo ixtiraamayna bay yiraahdeen kala duwanaanshaha fikirka iyo tanaasulka oo lafdhabar waa nolosha aadanaha, waxaa sidoodii ku qaadanay afarta qodob ee kale: qodobka koowaad, qodobka saddexaad, qodobka afaraad iyo qodobka shanaad. Markaanu mideyna bay yiraahdeen shantii qodobna waxay u qormayaan bay yiraahdeen: 1, waa inay dhaqan gashaa digreetadii madaxweynaha Puntland kuna taariikheysneed 24-kii Nofembar 2021-ka, ujeedkuna ahaa xilka qaadistii lagu sameeyey agaasime Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, laguna magacaabay sareeyo guuto Maxamed Amiin Xaaji Cabdulaahi Kheyre. 2, waa in hantida BSF laga reebo agaasimihii hore, agab iyo ciidan ku filan amnigiisa maadaamauu kusoo shaqeeyay xaalad adag la siiyo. 3, waa in dowladu siisaa bay yiraahdeen ciidamada BSF xuquuqdii ka maqneyd 13 bilood. 4, waa inay dowladu bixisaa qarashka ilaalada gaarka ah ee Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Si kastaba, baaqan kasoo baxay qaar ka mid ah ismada Puntland ayaana sidoo kale weji cusub u yeelaysa xaalada ka taagan magaalada Boosaaso, waxayna tani dadka qaar ee falanqeeya siyaasadda ku tilmaamayaan inuu yahay khilaaf cusub oo ka dhex bilaabanaya isimada maamulka Puntland dhexdooda. Xiisad dagaal oo xooganna waxa ay ka taagan tahay qeyba ka mid ah gobolka Galgaduud. Wararka aanu ka helano gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo wadadega gobolkaasi ay ka taagan tahay deegaanka Turbi ee hoostaga degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Deegaankaasi waxaa shalay ka dhacay dagaal socday dhowr saacadood oo dhexmaray laba maleeshiya beeleed, kaas oo markii dambe si iskiisa u istaagay. Sida dadka deegaanku ay sheegayaan, waxaa dagaalkii shalay ku dhintay saddex ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka kala tirsanaa maleeshiyaadkii dagaalamayay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo duleedka degmada Balanbale ayaana sheegayay in dhinacyada dagaalamay ay weli is horfadhiyaan, islamarkaasna laga cabsi qabay inay mar kale dagaalamaan. Dadka deegaanka ayaa dabagalka waxay u sheegeen in maleeshiyaadka dagaalamay ay kala helayaan gurmadyo, arrintaasina ay sheegeen inay cabsi badani ku abuurtay. Ma jiraan weli wax wara oo kasoo baxay dowlada federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, kaas oo ku aadan in ay faahfaahin ka bixiyaan xiisada ka taagan degmada Balanbale iyo wax ka qabashada arrimahaasi. Gobolka Galgaduud ayaana inta badan deegaanadiisa hoostaga waxaa kusoo laalaabtaa dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleed wadadega qeyba ka mid a gobolkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahina. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.